Xaaladda magaalada Beled Xaawo oo caawa kacsan, degmada Doolow saraakiil Etoobiyaan ah ayaa la sheegaya in lagu xiray. Wararkii ugu dambeeyey ee halkaasi ka imaanaya ayaan halkan idinkugu soo gudbi doonaa. Saaxiibayaal, soo dhawaada. Cumar Guxayaan ah. Haddii uu markaadi kugu horreysay ay tahay inaad na soo booqato, waxaan kaa codsanaya inaad nagu soo biirto, saaxiibadana la sii wadaagto, si aad halkan uga hesho wararkeena degdega ah ee aan halkan kusoo gudbino daqiiqad kasta iyo saacad kastaba. Mar kale soo dhawaada. Wararka ka imaanaya degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo ee dowlad goboleedka Jubbaland ayaa kusoo waramaya in caawa xaalad kacsanaan ah laga dareemayo deegaanada hoostaga magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo iyo guud ahaanba gobolkaasi. Maanta waxaa dhacay dagaal xoogan oo sababay khasaare kala duwan oo isugu jira dhimasho iyo dhaawac, kaasi oo u dhexeeyey ciidamada maamulka Jubbaland oo dhinac ah iyo sidoo kale ciidamada militariga Soomaaliya. Waxaana la sheegaya in dagaalka uu ka dambeeyey kadib markii dhinacyada la sheegay inay iska hor imaad kooban uu ku dhex maray gudaha magaalada, si gaar ah ciidamada dowlad goboleedka Jubbaland oo doonayay inay halkaasi roondo ka sameeyaan ay la kulmeen ciidan kale oo ka tirsan kuwa militariga Soomaaliya, sidaasna uu dagaalka ku bilowday. Waxaa la sheegaya khasaare xoogan oo isugu jira dhimasho iyo dhaawac inuu ka dhashay. Waxaa la isku adeegsaday hub leh noocyo kala duwan, gantaalada kuwooda adag oo weliba kuwooda aadka u culus, waxaana dadkii deegaanka qayb ka mid ah kuwii ku sugnaa gudaha magaalada Beled Xaawo ay isku shubeen masaajida ku yaala gudaha magaaladaasi, iyaga oo weliba aaminsanaa inaana la bartilmaameedsan doonin lagana leexan doono gooba waa goobaha cibaadada ee ugu horeeyaan masaajida. Laakiin mid ka mid ah masaajidadii halkaasi ku yiilay ayaa la sheegay inuu markaasi haleelay mid ka mid ah gantaaladii ay adeegsanayeen dhinacyadan, halkaas oo dhaawac culus ama burbur uu kasoo gaaray masjidka. Waxaa sidoo kale la sheegayaa inay ku geeriyoodeen ku dhowaad laba ruux, halka afar kalena dhaawacyo kala duwan ay kasoo gaareen, taasi oo hadda xaaladeedu muujinayso in waa xaaladda magaaladu ay aada usii xumaanayso daqiiqadba daqiiqada ka dambeysa. Dhinaca kale, isla dagaalkii maanta dhacay waxaa la sheegay in ciidan ka tirsan kuwa maamulka Jubbaland ay markaasi ku jireen oo weliba ay qeyb ka ahaayeen dadka waxyeelada ay kasoo gaartay. Waxaa sidoo kale la sheegayaa in meelaha ka mid ah gudaha magaalada lagu arkayo ciidan ka tirsan kuwa militariga Soomaaliya. Si gaara dagaalku waxa uu maanta uga dhacay xarunta nabad sugidda ee degmada iyo sidoo kale xarunta degmada iyo guud ahaanba deegaanada kale ama xaafadaha kala duwan ee gobolkaasi Gedo, si gaara degmada Beled Xaawo ee gobolkaasi. Waxaa jira dhowr mar in dagaalka la isku soo noqnoqday, khasaare kala duwan oo aan ilaa iyo hadda la shaacin ayaa jira. Dadka shacabka waxaa la sheegaya inay gaarayso tiradooda dhimashada ilaa iyo afar ruux, halka tiraka intaasi ka badan dhaawacyo kala duwan ay soo gaareen. Haddaba xaaladdu ayaa caadi aan ahayn caawa oo cago badan aan ku taagnayn, iyadoo laga maqlayo meelaha qaar ee ay ku sugan yihiin ciidamadu rasaas teelteel ah. Inta maanta lagu guda jiray dagaaladu waxaa kala goostay ciidan kuwa maamulka Jubbaland iyo kuwa dowladda federaalk ah ee Soomaaliya. Xerada UK oo duleedka magaalada ku taalla waxaa gaaray ku dhowaad 35 ka mid ah askartii Jubbaland ee daraawiishta ahayd, kuwaasi oo dagaalka kula jiray ciidanka dowladda federaalk ah ee Soomaaliya. Taasi beddelkeed ilaa iyo 30 askari oo iyagana ka tirsanay ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya ayaa la sheegay in daqiiqada ka hor ay ka goosteen ciidamadu, sidoo kalena ku biireen kuwa maamulka Jubbaland ee ku sugan gudaha magaalada Buula Xaabo ee gobolkaasi. Labada dhinacba warbaahinta ayay la hadleen, waxaana ay sheegeen inay diyaar u yihiin inay la shaqeeyaan cidda ay markaasi ku biireen ee garabka ay u noqon doonaan. Dhinaca kale, degmada Doolow ee gobolka Gedo waxaa maanta laga soo wariyey in ah amba xogo ah in ciidankii Etoobiya ee weerarka ku qaaday habeena ka hor ciidamada ama taliyaha NISA ee degmadaasi Doolow ee maamulka dhinaca dowladda federaalk Soomaaliya in la xirxiray oo xabsiga la dhigay. Ciidamada iyo saraakiishii qaybta ka ahaa howlgalladaas ama weerarkaas lagu qaaday taliyaha NISA ee degmada Doolow ayaa la sheegay in qeybtood la xiray, halka kuwa kalena la sheegay in markaasi ay baxsad ka yihiin sharciga dhinaca Etoobiya, kadib markii ay wada hadleen madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ah ee Soomaaliya iyo sidoo kale ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed, iyadoo wararka hadda la helayo ay sheegayaan in dhinacyadu ay marwaba marka kasii dambeysa wadahadallo uu dhex marayo. Talisyada NISA ee Etoobiya iyo sidoo kale Soomaaliya ayaa sidoo kale la sheegay in wadahadal uu dhex maray. Ciidamadii weerarka qaaday ee Itoobiyana halkaasi laga saaray oo ciidamo kale oo cusub oo kuwa Etoobiyana lagu soo bedelay. Ilaa iyo haddase lama oga xaalka sida uu noqon doono, sida dowladda federaalk Soomaaliya u wajihi doonto dhinaca markaasi xaaladdu ay noqon doonto, maadaama ciidamada Itoobiyaanka weli ay ku sugan yihiin degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo ee dowlad goboleedkaasi Jubbaland, iyadoo maalinba maalinta ka dambeysa, daqiiqadba daqiiqada ka dambeysa sii kordhayaan xaaladaha iyo duruufaha halkaasi laga soo sheegayo. Dadka deegaanka ayaa banaanka ka gudaha magaalada, iyadoo xaaladdu hadda ay tahay mid aanan wanaagsanayn oo xaalad qoys ay taagan yihiin shacabka reer Gedo. Waxaa kusoo kornaa saxbiyaal barnaamijyadan warkeena dambe ayaan kugu soo gudbi doonaa. Haddii uu muuqaalka soo gaaro oo aad ilaa dhamaadka nala soo gaartay, waxaan kaa codsanayaa inaad saaxiibada lala sii wadaagto, naguna soo biirto, saaxiibayaal.